Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo deegaanka Bohol u tegay xalinta tabashada Ahlu Sunna ay ka qabaan maamulka Galmudug.
Ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Baraawe oo maanta la kala qaaday.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo la horgeynayo xeerka maamulka ganacsiga badroolka.
Galmudug oo maanta shir iskugu keenayso dhinacyadii ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Ciidamada Galmudug oo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey dil dad shacab ah loogu geystay gobolka Mudug.
Maamulka Puntland ganacsada Boosaaso ayay uga digeen in la kordhiyo qiimaha maciishada gobolka Bari.
Wadahadallada heshiiskii nuyukliyerka Iiraan oo maalmaha soo aadan dib u bilaabanaya.
Iyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada oo baaraysa dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacay dalka Venezuela.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee? Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Warkeenna Cali Suxayf ayaa soo saaray, wadajir waxaa maanta u soo jeedinaya anigoo ah Muliid Xaaji Cabdi iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa deegaanka Bohol ee gobolka Galguduud waxa ay u tageen xalinta tabashada ay kooxda Ahlusunna ka qabaan maamulka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa maanta gaaray deegaanka Bohol ee gobolkan Galguduud wafdi saraakiila uu horkacayo taliyaha ururka lixaad ee kuutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Wafdiga waxaa sidoo kale ka mid ah Xildhibaan Cali Dhoof oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo ganacsada Xaashi Carabey oo isaguna sabab u ahaa in xoogaga Ahlusunna ay isaga baxaan degmada Gurceel. Ujeedka saraakiishan ay u tageen deegaanka Bohol ayaa waxaa lagu sheegay in xalka gaarista Ahlusunna ee ku aadan dhammaystirka tabashada ay qabaan iyo ka gudbidda waxyaabihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay kulamo oo uu Jenaraal Abshir la yeelanayay siyaasiyiinta madaxda Galmudug iyo waxgaradka deegaanka ayaa waxaa lagu go'aamiyey in halkaasi maanta uu tago isaga iyo mas-uuliyiin la socota, kadibna oo wadahadallay u bilaabaan Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug. Saraakiisha ka socda ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa kulamo la qaadan doona xubno ka tirsan hoggaanka sare ee Ahlusunna oo halkaasi ku sugan si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Ahlusunna iyo maamulka Galmudug. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa dhowaan ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Baraawe ayaa maanta la kala qaaday kadib dagaal halkaasi ku dhex maray shalay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdifitaax Cali Cumar.
Waxaa guud ahaanba degan xaaladda magaalada Baraawe kadib markii shalay gelinkii dambe halkaas iskahorimaad hubaysan uu ku dhex maray maleeshiyaada hubaysan oo kasoo horjeeda doorashada golaha deegaanka Baraawe maalmihii dambe ka socotay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Odayaasha dhaqanka magaalada Baraawe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku guulaystay inay markaasi dabaqyada ka dejiyaan dhinacyadii saarna halkaasna isku horfadhiyey. Wararka aynu ka helayno magaalada Baraawe ayaa haatan waxay tahay mid degan kadib markii dadaalo badan ay bixiyeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo odayaasha deegaanka, waxaana lagu soo warramayaa in haatan halkaas uu ka furmayo wadahadallo loogu arrinsanayo qulqulatooyinkii ka soo lalaabtay magaalada Baraawe ee caasimad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha AMISOM ayaa ka wada hadlay adkaynta magaalada Baraawe iyo sidoo kale dardargelinta howlgalka lagu saarayo Al-Shabaab deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la horgeeyo xeerka maamulka ganacsiga batroolka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasaaradda Batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan golaha wasiirada ay horgey doonto xeerka maamulka ganacsiga batroolka dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Maxamed Xaashi Carabi oo ka hadlay xeerkan ay horgeynayaan golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in qiimaha shidaalka uu sannadihii u dambeeyey uu noqday mid qaali ah, ganacsatadana ay qaaliyeeyeen shidaalka dalka. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waddanka uu yaalo shidaal kayd ah, balse qiimaha shidaalka uu aad u kacay, xeerka lagu hagi lahaana dhowaan ay diyaariyeen islamarkaana ay horgeyn doonaan golaha wasiirada.
Waxaa aad iyo aad isku bedelay qiimihii shidaalka. Marka saasaa waxay keentay in shidaalkii uu qaali noqdo oo qiimihii shidaalka sidii maaragtay markii hore literka 50 centiga la geli jiray ee hadda maaragtay muxuu ahaa uu ka badan uu noqdo qiimahaas maaragtay aad u qiimo badan. Hadda waxaa la socotaa 20kii liter waxay maraysaa maaragtay $15, that means 75 cent ayuu marayaa maanta, ilaa 80 cent uu maraa literkii oo shidaalka. Taas marka waxay keenaysaa inuu aada u qaaliyo, waxaana keenaya qiimaha suuqa, xeerarka iyo sharciyada iyo nidaaminta maaragtay ay ku shaqeynayaan kaalimaha shidaalka iyo ceelasha. Annaka wasaarad ahaan maaragtay waxaan isku daynay inaan sameyno xeerkii dareerhoosaadka ama xeerka nidaaminta maaragtay shidaalka dalka lagu isticmaalo, hadduu gaas ahaan lahaa iyo hadduu maaragtay shidaal caadi, baasiin iyo naafto intaba uu ahaan lahaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan maaragtay xeerkaas aan soo gabagabayno consultationkiisa ama wadatashigiisa. Markuu wadatashigiisa soo dhammaadana aan maaragtay muxuu ahaa aan u qaybin doono muxuu ahaa golaha wasiirada. Waxaan rajaynaynaa xataa maamul goboleedyada iyo ayagana inaan kala tashano, walow horena lagala tashtay, haddana maaragtay mar kale inaan ku celino si waxyaabihii aan ka bedelnay, waxyaabihii aan ku darnay iyo waxyaabihii fikradaha nogala soo ururo dhan maaragtay aan maaragtay uga shaqaysino. Nidaamyadan aan wadno oo hadda sameynay oo mar dhowna insha Allah aan isleenahay waa maaragtay la ansixin doonaa, waxay xadidi doonaan waxyaabahaas oo dhan, ayna ka qaban doonaan tallaabooyinkii la rabay iyo sidii la rabayna wax uga qaban doonaan insha Allah.
Hadalka agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli qiimaha shidaalka dalka la iibiyo uu aad qaali u noqday, inkastoo aan la ogeyn sababta ka dambaysa.
Galmudug ayaa maanta shir isugu keenaysa dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Dhagtuur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale ciidamada Galmudug ay baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dil dad shacab ah loogu geystay gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa xabajoojin ka dhaqangashay deegaanka Dhagtuur ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmin lasoo dhaafay ka taagneed xiisad colaadeed oo u dhexaysa maleeshiya kasoo kala jeeda magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, islamarkaasna lagu dilay saddex qof, taa kalena lagu dhaawacay. Mas-uuliyiin isugu jirta Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiisha laamaha ammaanka oo ka kooban daraawiish iyo booliiska dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa ku baxay joojinta dagaalka khasaare dhaliyay ee ka dhacay deegaanka Dhagtuur ee koonfurta gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka ee gaaray aagga deegaankaas ayaa ku guulaystay dabinta xiisada colaadeed ee labada maalmood ee lasoo dhaafay ka jirta deegaanka Dhagtuur ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna u dhexaysay dad xoolodhaqato oo deegaanka wadadegan. Dhinacyada ku kulma duleedka deegaanka Dhagtuur ayaa wadagaray heshiis ah in xiisada la damiyo, ayagoo maanta la filayo inay isku yimaadaan shirweyne ka dhici doona deegaanka ay shaqada ay ka dhacday, taas oo lagu dhammayn doono dhibaatada ka dhacday. Waxaa la filayaa in gelinka dambe maanta in xal laga gaaro colaada ka jirta deegaanka Dhagtuur ee koonfurta gobolka Mudug. Qaar ka mida mas-uuliyiinta Galmudug ka tirsan ee ku sugan aagga deegaanka Dhagtuur ayaa warbaahinta u sheegay in qorshe uu yahay soo afjaradda colaadii ka taagneed deegaanka iyo in lasoo qabtay eedeysanayaasha lagu tuhmaya dilkii dhacay. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ee ku sugan aagga deegaanka Dhagtuur in lagu wargelshay in lasoo qabtay dadka ka dambeeyey dilkii dhacay, islamarkaasna ay haatan howlgallo ballan ay ka wadaan deegaanka Dhagtuur iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la filayo inay ku sugayeen xubnihii ka dambeeyey dilkii dadka shacabka lagu geystay duleedka deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug. Saddex qof oo xoolodhaqaataha waxaa siyaabo kala duwan loogu dilay deegaanka Dhagtuur ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug, waxaana dilkaasi dhammaan ay ku silaysiyiin kuwo aanoo qabiil ah oo ka taagneed aagga deegaankaasi. Duleedka deegaanka Dhagtuur waxaa isku yimaaday xoolodhaqato badan oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, waxaana halkaas u yimaadeen kadib markii roobka dayrta ay ka da'een qaybo ka mida deegaankaasi, walow inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uusan si weyn uga curan roobka dayrta. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiy, Cadaado.
Xasan oo uu mahadsan yahay. Maamulka Puntland ganacsatada magaalada Boosaaso ayay waxay uga digeen in la kordhiyo qiimaha maciishada gobolka Bari. Yuusuf Macalin Muuse.
Maxamed Khaalid, isuduwaha wasaaradda amniga gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay, ayaa ganacsatada ugu digay in shacabka gobolka Bari aysan ku qaaliyeen maciishada, wuxuuna si gaara u digay dadka ka ganacsada warshadaha rootiga, barafka, shidaalka iyo kuwa gaaska, isaga oo sheegay in shacabka gobolka Bari aysan awoodin qiimaha maciishada.
Isuduwa ayaa sidoo kale sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid waliba oo isku dayda in maciishada ay ku qaaliyeyso shacabka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxaa ugu horeeya in maciishada qaybteed la qaaliyeeyey oo ay ganacsatadu qaaliyeysay. Waxaan uga digaynaa guud ahaan shirkadaha aan xusi doono oo ay ka mid tahay bebigasta, shidaalka, rootiga iyo barafka inaan shacabka lagu qaaliyeyn karin maciishada. Waxaa dhammaan warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin guddiga horumarinta gobolku go'aan laga gaaray in baaq loo diro dhammaan shirkadaha barafka, shidaalka, bebigasta iyo rootiga oo maciishada intay shacabka u shireen shacabku lacagaan awoodin saaray. Waxaan leenahay waa idinka digaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Arrintaasi waa arrin caqliga iyo shareecada islaamka kulliba xaaraan ku ah in shacabka la saaro dhaqaale aanu qaadi karin oo xamili karin.
Maalmihii u dambeeyey shacabka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ka cabanayay sare u kac ku yimid maciishada qutulduruuriga, taasoo saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku nool Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Bari.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Wararka caalamka haddaan eegnana, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa sheegtay in ay baarayso dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ka dhacay dalka Venezuela. Dembiyada ayaa la sheegay in ay dhaceen intii ay socdeen dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladda ee dhacay sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ixtiraamayaan go'aanka maxkamadda, balse waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in aysan wax xog ah la wadaagi doonin. In ka badan 100 ruux ayaa la sheegay in ay dhinteen intii ay socdeen dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo.
Ugu dambeyntiina, wadahadallada la doonayo in dib loogu soo celiyo heshiiskii nucleerka Iiraan ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay bilowdaan. 2015-kii ayay ahayd markii heshiis ay la gaareen ilaa iyo lix waddan oo ka mid ah waddamada dunida ugu quwada weyn dowladda Iiraan. Heshiiskaasina waxa uu ku saabsanaa xakameynta hubka nucleerka, balse wadahadalladaas oo hakad galay ayaa lagu wadaa in 29-ka bisha Noofembar ay dib u bilowdaan. Heshiiskan waxaa sanadkii 2018 ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku tilmaamay inuu ahaa heshiiskii ugu xumaa ee abid dowladda Maraykanka ee gasho, waxaana sidoo kale uu sare u qaaday cunaqabateenadii dalkaasi Iiraan saarnaa. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.